Tirinta codadka doorashada ayaa socota maalinkii afraad doorashada Somaliland, iyadoona gobolka Sanaag iyo gobolka Awdal ay soo gabagaboobeen, xilli la filayo inay soo gabagaboobaan gobolada dhiman sida Maroodi Jeex iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo hardan adag oo doorashada uu ka jiro. Iyadoona Somaliland ay ku jirto xaalad doorasho ayaa haddana waxa ay ku jirtaa maalmo baroordiiq ah kadib geeridii madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaasi oo calanka hoos loo dhigay muddo 3 maalin ah uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay maalmo ka hor. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqaya doorashada Khamiista soo aadan, iyadoona marka codadka lasoo afmeero tirintooda guddigu ay la wareegayaan, kadibna maxkamadda sare ay go'aan ka gaarayso doorashada, sidaasna ay ansax ku noqonayso laguna dhawaaqaya 21-da bishan ee soo aadan ee Khamiista. Ilaa iyo hadda natiijooyinka hordhaca ah waxaa doorashada hogaaminaya musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, sida la filayana waxuu ku guuleysanaya madaxtinimada Somaliland, iyadoona uu dhambaalo uu ka helayo saaxiibadiisa siyaasadeed. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland oo usoo wareegay xisbiga Wadani dhammaadkii mudaxileedkii Muuse Biixi ayay kulmeen, waxayna si qoto dheer uga wada sheekaysteen xaaladda guud ee Somaliland, duruufihii la maray iyo tallaabooyinka la xidhiidha si ambaqaadka howlaha hortiminta leh ee horumarka Somaliland. Xilli musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro gurigiisa ay buux dhaafiyeen shacab badan, kuwaasoo taageersan xisbiga isbedeldoonka ee Wadani, isaguna halkaasi kusoo dhaweeyey islamarkaasina shacabka gacan qaaday. Iyadoona gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland uu maanta garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ee Cigaal International uu kusoo dhaweeyey komishineer Faadumo Ismaaciil Cabdi oo u qaabilsaneyd gobolka Sanaag, oo sida natiijooyinka doorashada oo siday natiijooyinka doorashada madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka ee gobolkaasi Sanaag. Xilli dhanka kale uu maanta uu wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdi Siciid Faarax Juxa uu Somaliland ugu hambaliyey doorashadii ka dhacday halkaasi.
Xildhibaanka ugu dambeeyey tahaniyadda hambalyada la xiriirta Somaliland, marnaba ka tegi mayno cid Soomaaliyeed wax wanaagsan qabta inaynu waa mahadsantihiin dhahno.